Maanta halkan waxa aan kaga hadlaynaayo waa baaq nabadeed. Annaga oo saddexdaa degmo ee ay khusayso hawshan shaqaaqadani ay soo gaadhay ayaanu kaga hadlaynaa. Kow, waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dhallinyartii rag iyo dumarba lahaa ee ku geeriyooday magaalada Boorame oo dadkeygii ahaa. Aad baan uga xunnahay geeridaa, tacsi tiiraanyala baanu u diraynaa. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen samir iyo iibaan baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Bulshadii Somaliland ee ay ka baxeen ubaxaasina Ilaahay haynaga wada gargaaro ayaan leenahay. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale waxaan ka hadlaynaa waa baaq nabadeed oo na khuseeya saddexdeedan degmo oo isku kaaya keenay inaanu ka hadalno. Laannu nabadgelyadu waxaa la yidhi amni wal iimaan bay ahayd, oo iimaankii waxaa laga soo hormariyey amniga, iimaankii amnigaa laga soo hormariyey. Nabadgelya hadday dhacdo, nabadgelyo hadday dhacdo, wax kasta uu burburaya, wax kasta, dhaqaalihii baa burburaya, nabadii baa burburaysa, wixii isku socodkii baa burburaya, horumarkii baa burburaya. Dhimasho waxaan ahayn uu keenaya amni darrana iyo khasaare waxaan inuu keenayaana ma jirto. Intaa cishe ee uu waxaasi socday, annaga dee jiif iyo joogba waanu lahayn. Maahays baa nagu dhex jira, maahayskaa meel kale wax looga soo yeedhinayo ayaa nagu dhex jira. Waxaan leenahay, war innaga waxa inoo dana nabadgelyada, waxa umusha u danabaa u dana ilmaha, waxaa inoo dana nabadgelyada. Awalba waan wada noolay. Colaad rag mas-uuliyiina oo colaad ku baaqaya waanu aragnaa. Waxaan leenahay, waxaan u malaynayaa colaaddaasi inaanay colaadihii soo dhacay dadkaasi inaanay waxbaba ka aaweyn, aanayse waxbana ka soo gaadhin baan u malaynayaa. Laakiin colaad wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay walaalayaal, kuwa colaadda ku baaqaya ee mas-uuliyiinta ah, war colaaddaa joojiya, xagga wanaagsan ka eega. Kuwa lagu soo socdana ee loo hanjabayana, shaydaanka cawdu billaah baa ku filan, cawdu billaah khulaasaynkii baa ku filnaayo. Qul acuudu birabbilnaasti ayay ahayd wixii uu nebigu ciidda ku sayri la yidhi. Marka inaynu cawdu billaah nidhaa baan rabnaa, innagoo wada degan inaan cawdu billaah nidhaa baan rabnaa. Baaq halkan waxaan uga dirayaa oo kale nimanka cuqaasha ah ee bulshadan aan matalo, een anagu xukuumaddii ku matalo, een uga wakiilka nahay ka soo jeeda. Anigo doorkiinni waa maqan yahay cuqaashaasi. Cuqaaley, doorkiinni waa maqan yahay. Inuu caaqilna aamusnaado, caaqilna hanjabaad iyo muxuu ahaa dagaal wado waa laga wanaagsan yahay. War doorkiinni qaataan leeyahay qoladaa cuqaasha, ana baaqaasaan u dirayaa. Waxaan leenahay oon halkan maanta ka diraynaa annagu inaanu adkayno nabadgelyada. Waxaanu leenahay mas-uul waxaan uga nahay annagu dowladda dhexe ayaanu heer gobol, heer qaran baan annagu degmooyinka u matalaa, oo annaga xukuumaddu wax naga weydiinaysay. Intii ay wax naga weydiinaysay ee annagu dadkayagii aanu ka mas-uulgahay baanu baaqa u diraynaa. Waxaan leenahay ciidamada ammaanku way ku mahadsan yihiin amniga siday u sugayaan. Waa ragga dhibta ku dhacayso, ragga dhagaxu ku dhacaya, ragga aflagaadadu ku dhacayso, iyagana aad baan ugu hambalyaynaynaa shaqada adag ee hayaan. Jasaakallah baanu leenahay. Xuduudaha xukuumad baa ka mas-uula, gudaha amnigeega wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddaa usoo dhimatay baa ka mas-uula. Xuduudahana dowladdu iyadaa ka mas-uula. Wixii amni darro ka soo galaya iyaduna gacanteeda ha ku ilaashato oo ha ku qabataanu leenahay. Intaa wixii ka soo hadha, Annaga wixii nagala gudboon baanu qaadanaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa heshiis nabadeed.